Kusoo dhawaada wararka xiisaha leh kasoo baxaya suuqa crypto currency. Waxaa aragnaa suuqa still in coinanka qaarkood ay ku jiraan marxalad oo green ah, sida CFX coinkanet oo dhaqaaqay muddo hal maalin gudihiis 1x ayuu iska sameeyey shalay. Sidoo kale waxaa aragnaa Pengu labadan bir la celi layahay. Week keligiis wuxuu ku sameystay 23%. Sidoo kale one month keligiis wuxuu ku sameystay 3x iyo 29%. Maanta marketka waxaa aragnaa xoogo yar in kuwa qaarkood ay red ay galeen ama guduud ay naqdeen. Maxaa cusub suuqa crypto currency? Haddaa fiirno newsada ugu dambeeyey, waxaa aragnaa in BlackRock ay iibsatay coinka Ethereum lacag gaarayso 406 milyan oo dollar ah. BlackRock waxa waaye si aan caadiyan ay u iibsanayeen coinka Ethereum. Iyada keliyaed maaha, Fidelity, shirkad kale oo la yiraahday iyadana SharpLink Gaming, waxa waaye aad ay u iibsadaan coinka Ethereum. Waxa waaye interest badan ayaa meeshaaseti noogu muuqdo in jeebweynayaasha aad ay u xiiseynayaan coinka Ethereum. Mar kale shirkadda BlackRock waxay iibsatay markaaneti Ethereum ah, Solana waxay iibsatay BTC lacag gaarayso 499 milyan oo dollar, almost 500 milyan oo dollar ah. Waxay ku iibsadeen coinka Bitcoin. Shirkad oo la yiraahdo MEI Pharma ayaa iibsatay, ayaa aruurisay lacag oo 100 milyan oo dollar ah si ay ugu dhigato coinka Litecoin kayd oo istaraatiiji ah. Taasna waxa waaye waa arrin muhiim ah. Waa shirkad ugu horeyso oo sidaaseti sameyso. Dadka waxa waaye BTC, Ethereum, Solana waa aragnay, laakiin Litecoin waxa waaye waa shirkad ugu horeyso oo arrintanit ay ku dhaqaaqdo. Waxay tusinaysaa in still oo raj laga leeyahay coinka Litecoin. Shirkadda Semler Scientific ayaa iibsatay 210 xabo oo coinka BTC oo qiimaheedu yahay 25 milyan oo dollar ah. Shirkadan idan sidoo kale mar walba si joogta ayay u iibsataa coinka Bitcoin. Waxaa muuqaal aan kasoo sameeyey Virtual Protocol, waxyaabaha isbedelay iyo waxyaabaha ay kusoo kordhiyeen iyo steebooyinkiska waxyaabaha aan sameynayo. Marka muuqaalkan ayaa soo daawan karta haddaa xiiseynaysid Virtual Protocol. Trump waxaan ballan qaadaya, ayuu dhahay, in dib aan u soo celiyo xorriyadda iyo hogaaminta Mareykanka, islamarkaa aan ka dhigi doono Mareykanka caasimadda crypto ee adduunka. Wow, kaas waxaa waye hadal weyn waaye oo Trump ku hadlayo. Wuxuu rabaa in cryptocurrency Mareykanka caasimad oo ugu dhigo adduunka oo dhan, in la hoos imaado Mareykanka, in qata caasimadda crypto currency. Taasna waxaa sugi kar la-nahay. Odayga hadda wax badan wuu karkarinoyaa. Ya waxa waaye mustaqbal fiican ayaa leedahay coinka BTC iyo cryptocurrency, khaasatan long term dadka investmentiga ah, dadka sanooyinka soo socdo. Suuqan waxa waa suuq baby ah. Marka sidoo kale waxaa arkanaa exchange oo laga leeyahay dalka Hindiya oo la yirahdo Coin DCX ayaa laga jabsaday lacag 44 milyan oo dollar ah, sida laga soo xigtay ZachXBT. Sidoo kale waxaa arki karnaa Pudgy Penguins oo ahaa NFT iyo memecoin. Sidoo kale waxaa aragnaa sawirkood ayaa lagu soo xusay burjiganita dheer a ujeedin oo ku yaalo dalka Malaysia. So marketing waali ah ayay wadaan. Sidoo kale madaxa Bitwise wuxuu dhahay, isla dhegeysano.
Yeah, our prediction is that Bitcoin's going to eclipse, get over $200,000 by the end of the year. What's happening right now?
Madaxa oo Bitwise ayaa sheegay, wuxuu saadaaliyey in qiimaha BTC oo kor uu dhaafi karo 200,000 oo dollar ah dhammaadka sanadkaniti ee 2025-ta. Dadkan waxaa shirkadooyin waaweyn waaye, lacag badan ay haystaan. Marka qaarkood saadaalin ayay sameeyaan. Hadda waxaa aragnaa Bitwise inay saadaalisay inuu gaari karo BTC 200,000 oo dollar ah. Well, mala gaaraa? Kaas waa marka su-aasha. Waxay badan tahay maya, laakiin saadaashood ayay sidaaseed ay ku saadaaliyeen. Sidoo kale waxaa arki karnaa aasaasaha Bristol Sports Dave Bartnoy ayaa ka shalayay in uu iska iibiyey coinkiisii oo XRP week ka hor ama dhowr week ka hor, intaysan gaarin heerar cusub oo new all time high ah ama meel sare aysan gaarin. Marka ninkan wuxuu haystay sheekadiisii coinka XRP. Marka coinka XRP intay dhaqaaqin dhowr week ka hor ayuu sell gareeyay. Kadib waxa waaye percentage fiican ayay dhaqaaqday. Marka uu ka qoomameeyey in uu iska iibiyey coinkiisi XRP. Sidoo kale Ethereum waxaa aragnaa in La bambagareynayo, cirka loo dirayo, $3,718 ayay mar ay gaadhay. Sidoo kale qof kale jeebweynaha ayaa iibsaday 169 milyan oo dollar ah coinka Ethereum. Sidoo kalena ku-xigeenka xoghayaha Mareykanka Michel ayaa sheegay in baahida loo qabo stable coinsyada ay gaari doonto lacag trillions of dollar ah mustaqbalka oo dhow. Taasna waa run waaye, waa loo baahan.
Done on a blockchain, on a distributed ledger blockchain, it could be minutes, if not seconds. And so it's going to enormously hasten the time frame for making payments. It's more secure, it's more private, it's significantly cheaper. And so if indeed this does revolutionize the way that international payments are invoiced and paid, then there should be a flocking to this technology. And if all of that trade, therefore, is even further denominated in stablecoins, then there's going to be demand for the underlying assets, which are treasury securities. And we could potentially see on the order of trillions of additional demand. If it's done on a blockchain,
Wuxuu dhahay waxaan arki doonaa demand ama baahi oo gaarayso trillions of dollar mustaqbalka oo dhow. Wow, stable coins waxa waaye waa meesha loo socdo. Sidoo kalena Brian Armstrong, stable coinsyada oo crypto waxay isticmaali doonaan dhammaan shirkadaha waaweyn ee Fortune 500. So taasna waxa waaye waa meesha loo socdo oo la rabo in oo USDT ay noqoto wax international ah. Sidoo kale waxaan arkanaa XRP. XRP waxa waaye $3.50 ayay mar ay gaadhay. Laban bir dhaqdhaqaaqyo ayay sameyneysaa. Sidoo kale waxaan aragnaa dadka oo exchange-yada oo Binance waxay hadda short ay ugu jiraan 54% short ayay ku jiraan, inta kalena waxa waaye long ayay ku jiraan. Sidoo kale waxaan arkanaa shirkadda oo dowladda El Salvador ayaa iibsatay sideed xabo BTC toddobaadkii oo lasoo dhaafay. Michael Saylor shalay wuxuu ku dhawaaqay inuu iibsanayo coinka oo BTC, wuxuuna kusoo qoray "Stay humble, stack sats", so BTC aruurso. Sidoo kale muuqaal waxaan kasoo sameeyey dhanka security-ga. Markaa crypto joogtiin hadda aad ay muhiim ay tahay inaad ka taxadirtid dad scammerska ah. Sidoo kalena saa privacy waxaa u ilaalisid in VPN isticmaashid. Muuqaalkanita ayaa ku sharxay, kasoo daawan kartaa. Sidoo kalena waa kana VPN-ka, waxyaaba badan ayuu kaa caawinaa. Ani ahna waxaa isticmaalaa midkaan la yiraahdo Nord VPN, asigoo oo muuqaalna waa kasoo sameeya, soo daawan kartaa. Muuqaalkiisa YouTube ayaa soo dhigay. Sidoo kale waxaa arki karnaa ra-iisul wasaaraha Japan Ishiba: waxaan dadaal weyn ku bixin doonaa wadahadal canshuuraha oo canshuuraha ku saabsan ka hor dhammaadka bishaaneti, lana canshuuraha wuxuu dhaqangeli doonaa 1da Agostos. Marka dadaal badan ayaa sameynaya uu dhahay si oo xal loogu gaaro arrintaasete. Sidoo kalena Telegram xeertaa in ay kusoo darto waxa loo yaqaano verification oo lagu hubinayo da-daada. Haddii 18 jir aad tahay, waxyaabo qaarkood waxa waaye ma geli kartid, da-da ayaa lagugu xujeynaa. Marka KYC camal waaye si da-daada loo fiiriyo. Sidoo kalena coinka Ethereum market capkiisa ayaa gaaray lacag aad u fara badan, wuxuuna ka kormaray Goldman iyo Sachs iyo Bank of China ayuu ka market cap badan yahay labada shirka oo laisku daray. Sidoo kalena Ethereum waxay rabaan inay kusoo daraan update. Updatekaasi waxa waaye upgrade ayay rabaan inay ku sameeyaan networkiga oo Ethereum, khaasatan bisha September testnet ayaa la sameyn doonaa. Bisha Novemberna waxa waaye waa la horumarin doonaa ama upgrade-ka ayaa lagu sameyn doonaa. Sidoo kalena raadinta ereyga altcoins ayaa arki karnaa hadda inuu cirka ku shareeray dhanka Google searchiga. Sidoo kalena Aqalka Cad ayaa soo saari doono warbixintiisii ugu horeeyay ee siyaasadeed ee crypto. Taariikhda waxa waaye berito ee 2025-ta 22da Luulyo. Marka arkeena berito waxyaabaha ay kusoo kordhin doonaan. So waxaa aragnaa hadda in sharciyeynta ay socoto si fiican. Weliba qiimaha oo market capka oo coinka Solana ayaa gaaray $100 bilyan ah. Solana waxa waaye dhaqaaq fiican ayay sameynaysaa maalmahan lasoo dhaafay. Sidoo kale waxaa muuqaal aan kasoo sameeyey sida laiskugu xiro Trading View iyo accountigaaga Binance oona aad ugu trade garayn lahayd. Ma u baahnid mar walba Binance inaad tagtid, adigoo Trading View isticmaalayo ayaa buy iyo sell aad dhihi kartaa. Soo muuqaalkaasi soo daawo haddaad xiiseynaysid. Tom Lee wuxuu sheegay in coinka BTC uu gaari doono 250,000 oo dollar ah sanadkan. Ya jajabeenaasha waxaa caadi noogu waalooyin, nin walba waxaa price prediction ayuu iska sameynayaa. Tom Lee wuxuu hadda ku saadaaliyay $250,000 ah. Adag tahay in heerarkaasi aan gaarno, khaasatan sanadkan intii. Sidoo kale waxaan arkanaa shirkadda Michael Saylor maanta waxaa waaye ay iibsatay $734 milyan ah coinka BTC ayay ku iibsatay.
Xataa Donald Trump bartiisii Truth Social wuxuu kusoo qaatay muuqaalkan inta oo soconaya 6 daqiiqa iyo 18 second. Wuxuu ku dhahay "The greatest Bitcoin explanation of all time", macnaa sharxaada ugu wanaagsan ee Bitcoin abid. Qofkan inta ayaa sharxayo, marka bartiisa ayuu soo dhigtay. Sidoo kale waxaa arki karnaa shirkadda Trump Media waxay ku dartay coinka BTC keedkeed lacag gaarayso 2 bilyan oo dollar ah. Taasna waa arrin wanaagsan. Dowladda Mareykanka ayaa shaacisay in wadahadal canshuuraha oo la xiriiro ay si deg deg ah ay u bilaabi doonaan Shiinaha. Taasna waa arrin wanaagsan. Shirkaddan oo la yirahdo BTCS ayaa si rasmi ah oo u iibsatay lacag Ethereum oo gaarayo 86 milyan oo dollar ah. Sidoo kale waxaan aragnaa xildhibaan oo Mareykan ah oo magaceeda la yiraahdo Luna ayaa si rasmi ah ugu gudbisay wasaaradda cadaaladda eedeemo ka dhan Jerome Powell, iyadoo ay ku eedeysay inuu galay falal laga yaabo in ay yihiin dembiyo caqabo ah ama ciqaabo leh. Marka taasna waxaan arki karnaa in fuusta lasoo riixayo Jerome Powell. Waxa waaye pressure badan ayaa la saarayaa. Xildhibaantaasna waxay dhahday falal dambiyeed ayaa ninkaniti laga yaabaa in uu galay. Marka waa arkeenaa koley waxyaabaa oo soo kordhi doono. Odayga pressure caadiyan ayuu saarayaa. Sidoo kalena qof kale oo meesha ka tirsan wuxuu dhahay Jerome Powell waxa waaye ma beeninin in uu ka fikirayo inuu iscasilo. Ma iscasili doonaa, ma iscasili doono? We will see. Laakiin ninkan waxaa waaye OG waaye, waa nin oo xog haye ah, nin wax walba adduunka la socdo waaye, experience u leh dhanka economiga. Marka haddii oo degto, arkeenaa sida suuqu ay u saameyn doonto. Kale suuqu way saameynaysaa haddii arrintaaseti ay dhacdo. Sidoo kalena Deutsche Bank ayaa ka hadashay, waxay dhahday in ninkanit la casilo ama shaqada laga eriyo waxa waaye khatar weyn waaye. Sidoo kalena Telegram ku xirnaa, tuugada ilaa luuq kusoo galay, Twitterkana notificationka ku saarnaa. Dhanka coinanka waxaa aragnaa in suuqa yar hoos loo wado. Hadaa fiirno top 200ska coinanka, waxaa aragnaa qaarkood cagaar ayay ku jiraan, si AIOZ 15% waan dhaqaaqay, Qubic waxay dhaqaaqay 7%. Sidoo kale waxaan arkanaa dhanka oo fear and greed waxaa maroonaa 67. Still greed ayaa ku jirnaa, damac ayaa jirto. Altcoin season ugu dambeyn waxaa hadda meel fiican ayuu maroyaa. Waxaan aragnaa in altcoin season aan usii dhawaanoono. So hadda ma lagu jiraa bilaawiis waa la isdhihi karaa, maadaama Ethereum xoogo yar ee dhaqaaqay, waa calaamad fiican ee suuqa oo na tusinayo meesha loo wajahan yahay. Sidoo kalena haddaa fiirin dhanka highlightska, waxaa arkanaa waxaa trending ah Solana, BG Penguins, Ethereum, Athena, Pump.fun, Black Hole, Sei iyo Ton. Coinankan waxaa trending ayay yihiin. Coinankan ayaa maanta si fiican u dhaqaaqay, kuwan waxaa waa lasoo daadiyey. Dhanka liquidationka 24 saac lasoo dhaafay waxaa aragnaa 498 milyan oo dollar ah. Leesha isku yara tiran tahay 280 iyo 217 waaye, inkastoo longii uu badan yahay maadaama xoogo suuqa lasoo yara daadinayo. Liquidationka hadaa fiirno meelaha oo lacagaha ay kala taalo, waxaa aragnaa meeshaan inta lacagaha taalo oo ah 116,000 oo dollar ah, iyo sidoo kale meeshaaniti 119,000 oo dollar ah. Waxaa u badan tahay in tan la qaadi doono. So BTC wax yar hoos ayuu u daadan karaa. Haddaan fiirino chartiga BTC, waxaa aragnaa hadda 117,203 ayuu marayaa. Haddaan fiirino shalay weekly ayaa xirmaday, waxaan aragnaa in bearish uu yahaa. Wuxuu ku xirmaday candlekaniti hoostiisa ayuu ku xirmaday, waxawaaye korkiisii wuu ku xirmi waayey. Kadibna waxaa dhacday in uu ku fail garoowo midaaseti. So weeklyga BTC correction ayay gelaysaa maalmooyinka ee soo socda, khaasatan weekaniti waxawaaye xooga hoos dhac ayaa arki doonaa. Sidoo kale BTC dominancega haddaa fiirno, BTC waxawaaye dhaqaaq fiican ayuu sameeyey, new all time high ayuu sameystay weekanit lasoo dhaafayay, ilaa wuxuu gaaray 122,000 oo dollar ah. Marka meel oo wuxuu joogaa oo premium ah, oo ah meel oo qiimihiisa aada u sarey ma ah, meel oo laga soo geli karo, waxa meel top ah waaye. Sidoo kalena haddaa fiirino, waxaa arki karnaa meelahan tahay meelal oo laga iibsan karo. Meeshaan tahay meelal oo premium ay tahay, meel oo sare waaye qiimihiisi. Haddaa fiirino BTC dominancega, waxaa aragnaa xoogoo hoos oo usoo dhacay. Waxaa ka arkanaa meeshaaneti correction ayuu sameynaya, taasna calaamad fiican waaye oo khaasatan coinanka altcoinka u wanaagsan. The more oo dominance hoos soo dhaco, the more altcoinada ay dhaqaaqayaan. Laakiin masi daadan doonaa mise maybe meeshaan laga soo laaban doonaa? Mucdayaadka hadda waxaa arki karnaa in oo coinka Ethereum indicator oo muhiim ah waa Ethereum.
Waxaa aragnay inuu gaaray $3,800 ah halkii xab oo coinka Ethereum. Sidoo kalena waxa waaye waxaa loo sii wadaa dadka jeebweynaasha waa pump gareynoyin, aadaa loo iibsanayay dhanka institutionsyada in oo $4,000 ah oo la geen doono meeshaan haddii oo uu jebiyo, uu korkiisa uu ku ilaaliyo. Kadibna waxaa dhaqaaq kale ayaa kasii rajeyneynaa, laakiin meeshaanitan waa laga soo celin karaa oo rejection ayaa lagu sameyn karaa coinka Ethereum oo 3,600 maybe meelahan in lagu soo laaban karo. Indicatorsada oo muhiimka ah markii altcoin season la galaayo marka Ethereum waay. Hadda Ethereum ugu dambeyn dhaqaaq ayuu sameeyey. Waxaan arkaynay in meelahan lagu hayo muddo dheer kadib dhowr maalmood aragnaa meeshaan uu ku dhaqaaqi waayey. Mar ayuu isku day inuu jabiyo, waa laga soo celiyey. Haddana waxaa waaye awood ayuu ku jabiyey meesha sete. Sidoo kale haddaa fiirno total tree-ga, waxaan aragnaa altcoinada hadda waxaa waye 1 trillion ayaa ku jirto coinka altcoinka ah. So waxaa waaye meeshaan ayaa laga soo celiyey, wuxuu gaar 1.09, kadib waxaa laga soo reject gareeyay, laakiin still wuu xoogan yahay. Waxaan aragnaa in uu dhaqaaq uu sameynayo. Sidoo kalena otherska haddaa fiirno, markii laga soo tago top 10-ka, waxaan aragnaa in meeshaan oo trend line-kan uu jebiyey oo haddana waxaa waaye dhaqaaq uu sii sameynayo. Waxaa ku jiro coinanka oo top 10 markii laga soo tago 305 bilyan oo dollar ah. Kuwaas waxaa waaye marka waa coinanka kale ayaa laiskugu yiraahdaa. Suuqana si guud total market cap waxaa waaye 3.85 waaye. Daraad afar ayaa gaarnay, waana laga soo celiyay meeshaaniti. Haddana waxaa waaye 3.85 ayaa maroonaa. Market si looks good. Sui waxaa aragnaa iyadan meeshaaniti in laga soo reject gareynayo $4. Waxaa waaye hadda waxay maraysaa $3.96. TAO haddaa fiirno, 437 ayuu maroyaa TAO. Meeshaaniti waxaa waaye waa laga soo reject gareeyay. Waxaa aragnaa meeshaaniti waa laga soo celiyey, correction yar ayuu samaystay. Hadda waxaa waaye wuxuu rabaa in uu meeshaaniti uu jabiyo. Wuxuu gaari karaa meeshaaniti haddii oo meeshaaniti uu jabsado, ilaa meeshaaniti ayuu gaari karaa coinka TAO. XRP waxaa waaye waa kana markaan sawirnay, waxaa aragnaa meeshaaniti in uu awood uu ku dhaaftay, wuxuu gaaray ilaa iyo $3.65. So almost xogta way kala duwan yihiin. Kuwa qaarkood waxaa waaye all time high wax yar ayuu ka duwan yahay, kuwa qaarkood wuxuu kuleeyahay all time high ayuu jabsaday. Marka platformyada naftirkood waxaa xog kala duwan ayay ku siinayaan marmarka qaarkood. XRP looks good. Weli ilaa hadda ETF waxaaseytay looma ansixinin. ETF yaal badan ayaa u xareysan. Waa arki doonaa marka ETF yadaas markii la ogolaado. Intaas korna waxaa XRP karkaris badan ayay wadaa, partnership hadday tahay, adoption hadday tahay, inay sii faafto, meelaha kale sii gaadho hadday tahay. Maasha Allah, waxyaabo badan ay karkarin. Overall markets looks good. Coinka oo BTC waxaa laga yaabaa correction yar inaan galno, ama haddii bad news uu soo baxo in oo BTC oo lasii daadin karo. At least meeshaan it oo hadda ka hor oo new all time highgeed ahaa meeshaas in oo lagu soo laaban karo 111,000, 112,000, in BTC ay kusoo laaban karto meelahan. Waxa waaye waa meel oo la keeni karo. Resistant ayuu ahaa, wuxuu noqon doonaa support. Ilaa meeshaas waa laga yaabaa in oo BTC lagu soo celiyo. Still looks good. 110,000 hadduu korkiisa oo ku xurmeeyo oo taagan yahay, very bullish waaye. Laakiin haddii 110,000 kasii horumarno kadib baa markii waxoogo bearish uu noqonayo coinka BTC. Like, subscribe si walba cusub uu kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.